Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maalmahani waan yara mashquulay. Waxaynu dib u bilaabaynaa muuqaaladii aan halkan soo gelin jirnay. Muuqaalkaani share gareey, saaxiibo fara badan gaarsiiya. Halkaani waxaynu kasoo gudbinaa muuqaalada la xiriira wacyigelinta bulshada. Dhammaan asxaabta halkan ku jirto, qof kasta oo muuqaaladeena soo gaaraan, waxaynu ka codsanaynaa inuu muuqaaladeena meel fog uu gaarsiiyo. Dhalinyaronimadu waa shay aad muhiim u ah. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa. Dad fara badan ayaa maanta u taagan siday naftooda u horumarin lahaayeen, halka dhalinyaro fara badan oo kale aysan ogeyn sababta dunida loo keenay. Dunidani ciyaar laiskuma keenin. Waxaa loo keenay dadka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalaan. Waa inuu qofku noqdaa qof naftiisa horumariya. Adduunka markaa naftaada horumarisid, waxaad noqonaysaa qof bulshada agteeda qiimo ku leh. Dhalinyaronimada waxay ka mid tahay waxyaabaha laisweydiiyo maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhalinyarada ah mar waliba ku dadaala cibaadadiisa wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, dadka maalinta qiyaama marka quraxda aad u kulushahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa loo rarinayo, waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo mar waliba masaajidka ku xiran. Dhalinyaronimada faa'iida ay leedahay halkaa laguma soo koobi karo. Waxaa lasaga baahan yahay inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aynu ku dadaalno horumarinta shakhsiyadeena, horumarinta aqoonteena iyo halka aynu bulshada ka gali karno. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu horumariyo xirfadiisa. Xirfadda aad ayay muhiim u tahay. Qofka markuu leeyahay xirfad, wuxuu noqonayaa qof dad fara badan la tacaamuli kara. Sidoo kale qofkaasi wuxuu helayaa fursadooyin aad u fara badan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkani wax badan aad ka faa'iideen. Muuqaalkani share gareey, saaxiibadiina gaarsiiya. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo.